Ciidanka madaniga kalka loo sameeyey waxa weeye dee qofkii dadka intellectualka ama qofka siyaasiga arrinta loo sameeyey waa arrin saxaba saaxiib iyo waqtigeedii iyo goor ku habboonba, sababtoo ah mirqiyaaska ama baytalqasiidka haddaan ku horeeyaba, dhibaatada ugu weyn waxa weeye markii dowladda Somaliland waxaa la lahaa, adiguna mar dhawd qayb ka mid aad ka dhawaajisay, dee waa dowladdii Somaliland baa shacabkii laynaysa oo caynkaasaa la lahaa. Dhinaca kalena dee in la sameeyo koox ama ciidan madaniya weeyaan, iyagu oo jabhad weeye, in jabhad lamida la sameeyo oo hadhow toolo la yidhaahdo adduunyadana loo sheego laba jabhadeed inay sameynayaan, because of arrintay ku caanamaaleen ee adduunyada lagu halowsaday waxa weeye, inagoo og weliba dee mar 2023kiina waan ka hadlay. Dagaalka Somaliland lagu soo qaaday waa dagaal qabiileed, dagaal wadamo badan, meelo badan maaha, dee dagaal dee jifo yaroo Dhulbahante la yidhahda ma ahayn. Waan iska wada ogeyn, macal culimadoodii baa ku jirtay. Marka dee xaqiiqada iyo hadalka xalaasha ah ama yani runta laga sheegayeena dee yani ku jiqsi iyo qabiil iyo naxali iyo qolo iyo ku xumay aanan midnaan aanu la hadlayn oon hor Ilaahay u hadlayn. Dee waxaynu ognahay Somaliland in dagaal weyn lagu soo qaaday oo lagana shaqaynayay 25kii sannadood ugu dambeeyey Somaliland, iyada oo laga faa'iidaystay siyaasadda involvedka ah ama gudaha xisbiyada iyo xaraaradda kor u kacday oo xisbiyada siyaasadda ay aada ugu mashquuleen, because of the 25kii sannadood waxa laga shaqaynayay Somaliland sidii dhulka loogu jiidi lahaa dariifyada iyo inta gudaha sidii loo furi lahaa. Waa qorshe dheer oo aad u ballaaran oo la wada waxaa og dee inta high classka ama waddanka taariikhdiisa haysa ama dadka intellectualku baa arrinta xasaasiga og. Somaliland ilaa maalintii ay tallaabsatay ilaa 95kii markii lacagta la sameeyey, dad badan bay ka nixinaysay, dad badan baanan ogolayn, dad adduunyada iyo qolooyinkii dowladihii hore Soomaaliya baaba'ay ee horeba waxaasoo dhanba dee dad la socday oo xogaala oo xaqiiqaa malaha in yar baa dee maanta dadkan dhalinyarta in yar dad waaweyn mooyaane shirqoolada Somaliland ay kasoo badbaaday lama qiyaasi karo, waa ciiddaasi ka badan yihin. Keliya inta lagaga faa'idaystay waxa weeyaan dee siyaasaddan involvedka ee labadii sano ugu dambeeyey dhulgariirka siyaasadeed ee dee reer Somaliland gudahooga isku mashquulay baa laga faa'idaystay. Laakiin dagaalkani maaha dagaal jifo yar oo dee Somaliland degtaa lagu soo ay soo qaaday maahe. Waa waxaynu ognahay kii Kismaayo iyo kii Afmadow iyo kii Etoobiya iyo kii yani Tanzania in laga wada qayb qaatay oo dee maxay ahayd anay koone ilaa koone dagaal qabiil ay ahayd oo kaleer kaleer buu ahaa. Marka iyadoo sidaa dagaal Somaliland dagaal weyn oo ballaadhan lagu soo qaaday ayaa haddana dhibaatada jirta ayaa haddana laga dhigayey oo loo arkayey, adduunyadina loo tusayey shacab, dowlad shacab iyo dad maatiya laynaysa. Hadda dagaalka waxaa ku jira wadamo badan oo jaarkaa ku jira, meelo badan baa ku jira, arrimo shirqoolla in badan laga shaqaynaya bay ahayd, qabiil dhan baa soo duulay, siyaasado badan oo kale iyo oo adduunyada oo kale ayaa ka qayb ahaa. Haddana waxaa laga dhigayey Somaliland inay dad shacaba xasuuqayso ayaa laga dhigayay barbagaadka oo adduunyada oo dhanna loo sheegayay. Marka dee arrinta la yidhahdo Sool iyo Sanaag iyo Caynana waa arrin dee yacni aanan macquul ahayn oonan waa riwaayad yacni dee waxyaabahan cuntamayn wey iyo qayb ka tahay. Marka in la sameeyo jabhadan la yidhaahdo dee si hadhowta waawi arrimaha dhacay waxaa ka mid ah oo yacni aanan indhaha laga qarsan karin, dee ari baa la dhacayey, dad baa la leynayey, dad masaakiina la leynayey, dad baa deegaankoogii lagu soo duulayey. Shalay tolan waynu ogeyn oo dad waxaa laga dhigayay dad yacni laga gardaran yahay oo dee waxyaaba haddana intii ay sameeyeen in dadkii markaa reer miyigaha ay isdifaacaan oo ay jabhad samaystaan oo arigiisii iyo guryahoogii iyo dadkoodii, absolutely qofka ilma xalaalkaa ee saxda ee runta sheegaya ee wejiga keliya een munaafaqa aan munaafaqa ahayn hadalkaa hal bartiisu ugu tegaya dadka shacabka ee masaakiinta ee sida kibirkaa loogu soo duulay. Waayo dowlad baa laysiinaya, maxaa shacabka laga soo doonaya? Dadka reer miyiga maxaa laga soo doonaya? Dowlad baa laysiinaya soo maha? Dagaalkii dowladeed iyo arrimihii way dhamaadeen. Maxaa keenay in shacab iyo dad iyo deegaano iyo riye iyo ari iyo geel la raaco, dad masaakiina la laayo oo tuulooyin iyo deegaano gaara lasoo galo? De way adag tahay askar Maraykan oo jecel inuu sii caqligii iyo cilmigii iyo garashadii baa diidaya. Hadalka waxaan kusoo koobaya, anigu dee nin weyn baan ahay oo wax badan baan ogahay. Dagaalkanna Dagaal in badan soo socday buu ahaay oo la doonayay Somaliland giddigeeda in la furfuro, jiiljiil loo furfuro. Arrintan kasoo aan ka in badan ka digaynay meel ilaa 98kii, ilaa 2002dii, ilaa 2004tii, ilaa 2005tii, waxyaaba badan baa la soo socdo. Dadka xoogaalka ee Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo dadka xoogaalka arrimaha noocaasa inta shirqoole ee Somaliland ka badbaaday waa cleared, waa la ogyahay. Laakiin dadkan dhalinyartan dambe de wixii doonaa lagu shuban karaa, barbogaadka laga dhaadhicin karaa, laaluush baa la waxayn karaa, qadiyadoodii baa laga iibsan karaa. Ma dad dee mentalitigoodu iyo caqligoodu oo aad u hooseeyo weeyaan, oo la isticmaali karo oo maskaxda yani brainwash lagu samayn karo oo la bedeli karo oo dadkoogii iyo waddankooga lagu baabi'in karo weeyaan dadkan imika dee sabankan maanta nooli. Laakiin arrimahan maanta socda arrimo waaweyn oo ballaa ciidamada madaniga absolutely haddii la baabi'iyo, markaa waxay qayb ka tahay in shacabka Somaliland mar labaad kufo, dowladnimadii laga shakiyo, ay furfuranto oo la aamin waayo dowladda Somaliland la yidhahdo. Halkaa xukuumadda Cirana dhaawac weyn baa kasoo gaaraya because of arrintani hadduu Cira fahmi kari waayo.
Laakiin dowladdan Ciro nimankan kale ee guddida ah, arrintan iyaga laftigooda maxaa ka raacay? Ee qofka waxaa leedaha Soomaalidu markay la hadlay, qofku markuu gar naqsado waxaa leedaha la gar naqsado, hadalka qofku dhameeyo, maxaa kaa raacay hebel hadalkiisii baa leedaha baa la yidhaahdaa. Maxaa ka raacay ciidankan madaniga ah ilaa iyo hadda? Guul mooye guul darro mar qura ciidankan madaniga laguma arag. Waxay soo hooyeen guulo, wax xadgudubahoo ay dalka dee yacnihii ay ka sameeyeen ma jirto. Markaa maxaa dowladan iyo kala raacay ciidankan madaniga ah?
Ka dhawaajisay imkaad aad su-aashii ka dhex weydiinayso, waa condition, waa arrimo qarsoon baa jira oo lagu xidhay oo conditionkaas oo ah yacni ciidamada haddii aad doonaysaan, waana arrimo badan oo qarsoon oo dadku ka qarsoon yihiin, haddii aad doonaysaan inaan wada hadalno ciidamada, waa qayb siyaasadda ka mid a, waa qayb khiyaamada ka mid a. Waa arrinta ku jirta, waxaa ku jirta shidaarad baa ku jirta iyo khiyaamo weyn oo ay qolooyinkaa jabhaddu ay wadaan, waana condition dadka shacabkuna ma oga. Yacni haddii aad doonaysaan inaan wada hadalno ciidamada madaniga hal waxay waayo ciidamadani ee madanigii ee deegaankooga difaacaya waxaynu ognahay inayna dembi gelin, waxaynu ognahay inayna qaadaqaal dariiq ahayn, waxaan ognahay oo aynu ka ugu weyn ama qof kastoo caafimaad qaba ogyahay ciidamadaasi inay xaqa ku taagan yihiin oo difaac mooyaane ayna gardarro meel iyo cid ay deegaan ku duulay aynan jirin. In badanna dadka ay nabadda ka bariyeen oo ilahayn waa dagaalkii dowladeed ee siyaasigii uu dhammaaday ya ee meeshiinaa jooga waaya nihaaya. Marka arrinta jirta waxa weeye ee qarsoon ee dadka shacabka aynan fahansanayn 95% siday u dhowdahay weeye, waa condition, waa qodob la soo yeedhiyey oo la leeyahay marka hore ciidamada madaniga ah ee isdifaacaya baabi'iya, markaasaan wada hadal iyo arrimo noocaasa furayna.
Marka ma cadowgaaga ma inuu kuu tilmaamaa baabi'i waxaa eegada, yacni ma amaamiirtiisaad qaadanaysaa miya?
Dee waa daciifnimo weyn oo ballaadhan ama daciifnimo siyaasadeed oo aad u liidata oo aad u qaldan wey oo foolxun oo xitaa dee ma garan karna qaabkay u fikirayaan oo waxayn karaan. Yani seed u qancin kartaa, sideed qodobkaa u ogolaan kartaa? Muhiimad waxa weeye labadan ciidan de inay meelsha ka wada in meel laga wada ay ka wada baxaan weeyaan. Haddii yani la waxaynayo waa inay kuwaasna daaqada ka baxaan, kuwana daaqada ka baxaan with condition weeyaan. Nacam, laakiin suurtagal maaha ciidankii jabhaddii dagaalamaysa oo deegaanadii duulaan ku ah, ciidankii deegaanadeeda oo reer miyigii isdifaacayay ha la baabi'iyo. Dee taasi caqlan wa shaqran, caqligii iyo garashadii iyo cilmigii iyo armiyadiidii. Laakiin qodobkan waa qodob siyaasi oo qarsoon oo la doonayo dadka in lagu qanciyo, dowladduna ay waxyaababa xisaab qaldan isku geynaysay oo yacni ay leedahay bal nabad baan kusoo dabaalaynaa. Adugu waa xisaab qaldan oo qodobkaasi dee wuxuu ugu dheeraanaya anana doonayna. Laakiin arrintan waa dadka shacabka inay ka foojignaadaan weeyaan, waxayna keenaysaa dhaawac siyaasadeed, xukuumaddana waxay ku keenaysaa dhulgariir weyn. Waktiga xukuumadda Cirana way soo gaabinaysaa haddii arrintaasi ay dhacdo, waayo waxa qarax weyn baa ka dhalanaya iyo waddanka oo aad u foolxun haddii uu fahmi waayo.